Wasiirka maaliyadda Puntland, Mudane Xasan Shire Abgaal, ayaa waxa uu sheegay in 3dii bilood ee ugu dambeysay uu si toos ah u bixinaya mushaharooyinka madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Wasiirka maaliyadda Puntland, Mudane Xasan Shire Abgaal, ayaa hadalkan sheegay xilli uu ka jawaabayey su-aalahay xildhibaanada baarlamaanka weydiinayeen wakhti ay socotay doodda ansixinta miisaaniyadda 2019 oo baarlamaanka uu horgeeyey.
Madaxweynayaasha anigu hadda intaan ogahay, Cabdisamed Cali Shire iyo Cabdiraxmaan Faroole, labadaani waxbaan siinaa. 3dii bilood haddeer aan joogay, labadaani waxbaan siiyaa wixii u qornaa mid walba. Anugu wax uma qorin Xasan ahaan, wasaaradda wixii ugu qornaa mid walba waa siiyaa. Weliba Maars oo kale 25-ka markay maraysay, Cabdiraxmaan Faroole weli ma siin, laakiin 25-ka markay maraysay Cabdisamed Cali Shire waa siiya. Inaan sharafna waa.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in golaha wakiilada ee Puntland uu u sheegay in aanu wax gunno ah iyo weliba mushaharooyinba uusan siinin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, isagoo sheegay in aysan miisaaniyadda iyo qorshaha ugu jirin in wax la siiyo odayaashaas, taas oo yaab iyo qosol badanba ka dhalisay hoolka shirki uu ka socday. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Cabdiweli iyo Cabdixakiin weli waxba laygama soo gudbin, miisaaniyadda laygama soo gudbin. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan jooga ee la dhahayo waa isku standardna, Cabdixakiinna intii Cabdiweli baa la siinayaa, Cabdiwelina intii Cabdixaan baa la siinayaa, haddii iyada laga raacayo. Haddii wax ka duwan ay la keenayo oo la dhahayo waxaa ka duwan saa loo galana, diyaar baan nahay. Laakiin intaan u imi labadii madaxweyne hore, kuwii ka horreeyay qaybna dhimata, qaybina maba joogaan. Cadda dhimay iyo Xasan dhimay iyo Cabdullaahi dhimay, in Cabdixaashina nin Maraykanka yimi waayo, wuxuu ku jiraa dibadu jiraa. Gaagaab ma qaataa? Okay, waa ka gaagaabna waa qaataa baa la yidhi. Qolada hadda ka degtayna insha Allah kuwaasay ka mid noqonayaan.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey ciidamada daraawiishta ee Puntland aysan qaadan wax mushaar ah, iyadoo xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Puntland sidaas oo kale ciidamadu ay u soo gadoodeen mushaahar la'aan darteed.